Waxaa hadda la bilaabay laamidhisida waddooyinka magaalada Boorama oo xilli sii horeysa la dhisay, balse burbur soo gaaray muddooyinkii dambe ayaa hadda waxaa la bilaabay in dayactir lagu sameeyo. Maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa bulshada magaalada Boorama ay kala kulmayeen dhaliila inaysan waxba aysan ka qaban waddooyinka burbursan ee magaalada Boorama, balse hadda maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ayaa hadda waxay bilaabeen in dib u dhis iyo dayactir ay ku sameeyaan waddooyin tira oo ku yaala magaalada caasimadda u ah gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Zaaka ayaa mar kale dowladda hoose magaalada Boorama waxay dayactir ay ku samaysay waddada ku taalla xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ah marin muhiim islamarkaana xidhiidhiya xaafadda iyo suuqa magaalada Boorama. Dayactirka jidkani waxaa kormeer ku soo maray maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona sheegay in dhammaan waddooyinka magaalada Boorama ay dayactirayaan.
Raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa waddadii Sheekh Cali Jawhar. Waad ogtihiinoo ramxad Ilaahay baa da'day, waddooyinkii oo dhan damage garaysay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta waddadaa aad arkaysaan waa waddadii afraad ee intaa roobka ka dambaysay aanu dayac tirnay. Waa waddadii Sheekh Cali Jawhar, waa repairing baa lagu samaynayaa. Dhammaan waddooyinka magaalada waxaan ugu talagalnay inaan sidaa u repair garayno. Inta horumarka jecelna waxaan ugu bishaaraynaynaa meel kasta oy biyahaasi damage gareeyeen ama ay dhaawaceen ama ay awdaadku gooyey in loo samayn doono. Dadkana waxaan ku dhiiri gelinaynaa oon weliba ka codsanaynaa marka hore, mar labaadna ay noqon doonto in sharciga la hirgeliyo, in ay ilaaliyaan biyaha waddooyinka ay ku soo shubayaan, inay ka ilaaliyaan, inay hortooda godod ka qotaan ayaannu faraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waddooyinkuna saasay u soconayaan ilaa aanu ka dhammaystirayna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Kani waa jidkii misaadee guddoomiye aad dayactiraysaan maanta?
Tan iyo intii roobabkaasi ay ka da'een magaalada waa jidkii afraad. Waad ogeedeenoo habeenkii dhowad waad daawanayseen laba jidoonu samaynaynay. Dhulkii ugu dhibaatada badnaa ayaannu ka bilownay. Waxaan ugu talagalnay inaan sii wadno ilaa aan ka dhammaystirayna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaa jirta jidka bartamaha magaalada mara ee halbowlaha ah aad ayuu u burbursan yahay, dadkuna aad ayay uga cawdaan. Kaa isaga maxaa idinka qorshaysan?
Marka laisbarbar dhigay kaa iyo kan, kanaa dhibaato badnaa. Markaa sida u kala dhib badan yihiin ayaannu kala horraysiinay. Kaasina uu noogu xiga hadduu Ilahay idhahdo. Gebigiisa waxaa la doonaya inaan remove garayno oon laami cusuba inaan saarna hadduu Ilahay idhaahdo, waayo biyihii baa jilciyey, drainage-yadiina wayse soo xidheen. Marka waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan gebigeedaba intoon carrada ka qaadno dhismo cusub aan ku samayna hadduu Ilahay idhaahdo.
Si lamida dhanka kale waxaa la dhammaystiray jidka ku yaalla xaafadda Hayayaabo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool xaafaddaasi, siday ka markhaati kacayaan darawalinta ku shaqaysta mootobajaajta oo cabiraya aragtidooda ku aadan dhismaha waddada ayaa waxay u mahad celiyeen duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Waddadan Hayayaabo tagta waxaa dhibaato badan ba dadka ku haysay, kol daadku qaado mar yaano la mari kari waayo meeshaasi. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo ciddii ka qayb qaadatay, waana ku mahadsan yihiin, waana isku xidh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kuwo kalena ay ku daraan oo saasoo kale loola dhibaataysan yahay.
Magacaygu waa Bilaal Jamaal Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay gaadiidka dhalinta ku shaqaysata mootada loo yaqaano mootobajaajta. Hadda waxaan taaganahay waddadii Hayayaabe. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqay maayarka degmada Boorama oo magaranaysa waddada aadka u dheer ee aadka u quruxda badan. Runaantii annagu aad baan ugu baahnayn waddada in naloo sameeyo. Aad iyo aad baan guddoomiye ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye guddoomiye aad buu mahadsan yahay, waxqabad fiican buu gobolka ka qabtay. Intaa iyo in ka badanna waan ka sii rajeynaa waddadana insha Allahu tacaala inuu laydhashii noogu xidho, noo iftiimiyo. Guddoomiyahana aad baan uga horsugaynaa intaana insha Allahu tacala.
Dhankiisa maayirka magaalada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka xog warramayaa geedi socodka dhismaha waddada xaafadda Hayayaabe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Biriishkan iminkaan joognaa isaguna waxa weeyaan waa biriishkii labaad ee aanu iminka wax ka qabannay sanadka gudihiisa. Waad arkaysaana waa meeshii ugu dhibaatada badnayd ee ugu cabashada badnayd ee intaasoo maamulay soo mareen aan waxba laga qaban. Waxaan rajaynaynaa dadku sida ay tilmaamayaan laydhkana waan ugu xidhaynaa. Awal lama mari jiro, hadduu roob do'o lama mari jirin, laakiin maanta iyada oo roobku da'ayo ayay gawaadhidii iyo bajaajtii iyo dadkoo lugaynaya ay marayaan. Waxaan u samaynaa dhulkay biyuhu ka baxayeen, waad arkaysaan kaabadihii iyo shaqadii baa iminka socoto gebagaba ah. Waxaan ugu talagalnay hadduu Ilahay idhaahdo magaaladu inay noqoto magaca ay huwan tahay inuu ka muuqdo magaalada. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Intaa waddooyinka dhibaataynaysa ee haddana marka dambe miidiya ka hadlaysa waxaan leenahay waar dalkiinna ilaashada, annaga waxba ha noo ilaaline, idinku ilaashada. Waa dhulkii mustaqbalka carruurtiinnu ay mari lahaayeen ee carruurtiinnu ay maamuli lahaayeen, ay madax ka noqon lahaayeen.
Cid ma laha waddada wanaajinteeda iyo ilaalinteeduna cid gaara uma xil saarna.
Si kastaba ahaatee, maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ayaa hadda waxa uu qaatay qorshe ah in muddada ka hadhay muddaxileedka golaha deegaanka magaalada Boorama ay kor u qaadaan bilicda guud ee magaalada Boorama ay qayb ka yihiin waddooyinka hadda dayactirka lagu samaynayo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.